Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Kamala Harris oo taageeradii ugu dambeysay oo ay sugayso xisbiga Dimuqraadiga ah ka heshay Barack Obama iyo weliba xaaskiisa. Aftida hadda la qaadayo ay u muuqato in Kamala Harris ay kor usoo kacayso, qaar ka mida goboladii muhiimka ahaa ay hadda la simantay Donald Trump, islamarkaana Joe Biden ayba ka fiican tahay marka la eego lacagaha loo ururiyey. Trump oo doodii la filayay inuu Kamala Harris la yeesho u muuqdo inuu dib uga sii guranayo, musharaxa uu Trump u magacaabay ku-xigeenkiisa oo aan si weyn loo soo dhoweynin, islamarkaana aad ay u hooseyso taageerada uu shacabka ka helayo. Maantanaba ay soo baxeen iimaylo iyo sidoo kale fariin qoraaleedyo intii jaamacadda uu dhiganayay mee qof saaxiibkii ah uu u diray, uu la wadaagay, uu qofkii uu soo bandhigay. Trump oo shalay sheegay goobtii lagu dhaawacay isla goobtii inuu ku laaban doono, islamarkaana isu soo bax uu ku qaban doono. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan ila socodsiiyo, xilli weliba shalay lasoo bandhigay sawiradii u horeysay dhaawaca Trump dhegta ka gaaray, iyadoo aysan wax faashada ku xirnayn, islamarkaana si toosa loo arkayo. Aan ku bilaabo. Maalnimadii shalay ahayd, Kamala Harris taageeradii ugu dambeysay oo ay ka sugaysay mas-uul ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ayay ka heshay Barack Obama iyo weliba xaaskiisa Michelle Obama. Waxa ay ka dhigtay taageeradaasi xayeysiin dhanka doorashada ah, oo waxaa la arkayaa Kamala Harris oo teleefonka uu soo dhacayo, kadibna ka jawaabayso, markaasi kadibna halkaasi laga maqlayo codka Michelle Obama marka hore, islamarkaana waxa ay leedahay: "Aad ayaan ugu faanayaa gabadheyda Kamala in aan ku taageero." Kabacdina Barack Obama ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsannahay aniga iyo Michelle Obamaba inaan ku taageerno, islamarkaana aan garab kaa siino sidii aad doorashadan ugu guuleysan lahayd, xafiis looga arrimiyo Maraykanka ee Oval Officekana sidoo kale aad u fadhiisan lahayd." Kamala Harris waxay ku jawaabaysaa: "Arrintan aad ayay muhiim iigu tahay, sidoo kalena saaxiibtinimadeennii muddada soo jirtay," waxa ay leedahay, "waa ay sii jiri doontaa, islamarkaana ma sugi karo inta aad ololaha doorashada ila tegaysaan oo garab aad igu siinaysaan sidii doorashadan aan ugu guuleysan lahaa." Obama waa madaxweynihii ugu horreeyey madooba waddanka madaxweyne ka noqda. 8 sano ayuu madaxweyne ka ahaa, islamarkaana hadda iyada waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay oo madow ah oo Asia kasoo jeeda, islamarkaana madaxweyne ku-xigeen noqota. Marka maxaa diidaya inay wadanka madaxweyne ka noqoto? Marka Clinton waa kuwii hore u taageeray Hillary iyo weliba odageeda Bill Clinton. Biden iyo xaaskiisa Jill Biden waa ay taageereen. Pelosi waa ay taageertay. Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda, iyo Hakeem Jeffries oo gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka wakiilada, dhammaanba waa ay taageereen. Marka hadda waxaa laleeyahay Kamala Harris taageeradeeda maalinba maalinta ka dambeysa sare ayay usii kacaysaa. Taageerada hadda dadka da'da yar ay ka haysato, Biden waxa uu haystay 40%, hadda Kamala Harris 56% ayay haysataa. Marka la eego dadka da'doodu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 34, Trump waa ay kaga sarreysaa. Kamala Harris waxay haysataa 60% dadkaasi da'doodu 18 iyo 34 u dhexayso, Trumpna 40% ayuu haystaa. Hadda aftidii u dambeysay oo Khamiistii lasoo bandhigay waxay muujinaysaa Kamala Harris inay haysato 47, Trumpna 48. Aad ayay ugu soo dhawaatay, hal point ayaa hadda u dhexeeya. Sidoo kalena Kamala Harris lacag ururinta ay sameynayso waxa ay jebisay rikoodhka dad keliya oo hal mar aaladda Zoomka ee la iska arko la isugu keeni karo, gaar ahaan haweenka cadaanka ah. Zoom loogu magacdaray Answer the Call, White Women Answer the Call, ka jawaab telefoonka haweenka cadow, ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 160,000 oo qof. Waa hal mar. Xitaa injineerada Zoomka waxay yidhahdeen: "Waxaan u diyaar garownay haddii uu crash garoobo amaba uu istaago appkan sidii wax looga qaban lahaa." 160,000 in ka badan, 64,000 ayaa le haween cadaana ayaa Zoomka isugu yimid. Waxaa abaabulayay haweeney la yidhaahdo Shannon Watts iyo Megan Rapinoe oo xulka kubadda cagta ee haweenka uu ciyaari jirtay, waxaana ay ururiyeen 2 saac gudahood. Khamiista, habeenkii Khamiista ayay ahayd, 2 milyan. Ilaa Jimcihii galinkii dambena waxay sheegeen 8.5 milyan inay ururiyeen, laakiin targetkooda uu yahay 10 milyan oo dollar. Marka haweenkii cadaanka ahaa ayaa 100,000 ka badan ay aaladda Zoomka isugu yimaadeen si ay Kamala Harris ay u taageeraan. Waxaa laleeyahay markii Zoomkaasi uu buuxsamay oo dadkii uu qaadi waayey, waxaa loo wareegay Twitch, Clubhouse iyo YouTube in live stream looga sameeyo oo si toos halkaasi looga socdo. Marka haweenkii cadaanka haddayba sidaas yihiin, kuwii madowga maxaad u malaynaysaa? Kuwa haweenka madowga sidoo kale iyagana isla habeenkii Axadda oo Biden uu ku dhawaaqay inuu tartanka isaga haray, maalintii habeenkeedii 44,000 oo haweene ayaa isku yimid oo madow ah.
Sidoo kale 1.5 milyan ayay ururiyeen. Dhinaca ragga, 17,000 oo rag madow ah ayaa isku yimid, 1.3 milyan ayay sidoo kale ururiyeen. Marka Kamala Harris taageerada dhanka lacag ururinta iyo sidoo kalena dhinaca codbixinta waxaad u malaysaa in hadda ay sare usoo kacayso. Marka la eego hadda gobolada muhiimka ah, qaar ka mid a Trump waa ay la simantay, qaarkoodna iyada ayaaba ka sarreysaba. Hadda Kamala Harris marka la eego Michigan oo kale, hadda Trump iyada 49 iyo 49 ayay haystaa. Markii horena Trump ayaa Biden ku hogaaminayay. Pennsylvania oo kale sidoo kale waa isla siman yihiin hadda, 49 iyo 49. Minnesota oo kale iyada ayaa sarreysa, 52 ayay haysataa, 46na Trump ayaa haysto. Waxa ay hal dhibic hooseysa oo keliya gobolka Wisconsin oo 50 Trump uu haysto, iyaduna 49 ay haysato. Marka goboladii muhiimka ahaa qaarkoodna waa ay la siman tahay, qaarna waa ayba ka sarreysa. Hadda aftidaas waxaa la sameeyey July 22 ilaa iyo July 24 intii u dhexaysay. Kamala Harris TikTok ayay kusoo biirtay Khamiistii, waa 3 maalmood oo keliya ayay ku jirtaa. Hadda followerska ay haysato waxa uu gaarayaa 2.6 milyan, halka sidoo kale like ay haysato ay 6.9 milyan uu gaarayo, waxaana ugu jira oo keliya afar video. Trump waxa uu TikTok kusoo biiray 1dii bishii Juun ee lixaad. Waxa uu isagu haystaa 9.6 milyan oo followers ah, 23.7 milyan oo likesna wuu haystaa. Shan video ayaa Trump ugu jirta. Marka dhinacii TikTokana sidoo kale tartanku waa uu ka socdaa. Trump waxa uu horey u sheegay 2 maalmood ka hor inuu ogol yahay, inuu horey u ogolaaday inuu la doodo Joe Biden. Waa tii 27kii uu ka adkaaday bishii Juun. Mid kale ayaa qorshaysnayd bisha sagaalaad 10keeda inay wada doodaan Biden iyo Trump. Biden hadda waa isaga haray. Hadda marka waxa uu yidhi: "Horey ayaa u ogolaaday inaan Joe Biden la doodo, haddana waxaan doonayaa inaan iyada la doodo, maxaa yeelay waa isku siyaasad oo Biden iyo Kamala Harris wax siyaasadooda ma kala bedelna." Laakiin hadda war kale ayaa ololaha doorashada kasoo baxaya oo ay leeyihiin: "Ma doonayno ina wax dooda aan waqti cayiman aan ula dejino xisbiga Dimuqraadiga, maxaa yeele la isku mahalayn karo, waqtigooda ayay xilli kasta bedeli karaan." Marka waxay leeyihiin Biden waa kii tartanka isaga haray, marka Kamala Harris tartanka waa ay ka hari kartaa. Marka ma doonayno wax dooda inaan hadda waqti cayiman aan la degsano Kamala Harris. Kamala Harris waa ay soo jawaabtay, waxay tiri: "Maxaa ku dhacay hadalkii Trump ee ahaa any time, any place? Waxaan diyaar ayaan u ahay inaan la doodo meel kasta, waqti kasta, xilli kasta. Maxaa ku dhacay?" Marka Trump waxaad u malaysaa in xoogaa doodii uu dib uga sii guranayo. Sidoo kalena Kamala Harris xalay magacyo cusub ayuu u bixiyey xilli uu qasrigiisa Mar-a-Lago uu ka hadlayay Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaceeda ayuu si qaldan ugu dhawaaqaa, Kamala ayuu yidhaha, magaceedana waxaa loogu dhawaaqaa Kamala. Marka waxa uu yidhi: "Waxba ha ka welwelina, wax micnaha ma samaynayso, mana anagana ma kala jecla," ayuu yidhi, "haddii aan si qaldan xitaa magaceeda ugu dhawaaqo." Waxa uu ugu magacdaray bum inay tahay oo 3 wiig ka hor ay sahayd, islamarkaana maamulka Biden ay kamid tahay oo guuldaraystay, malaayiin qofna wadanka ay u ogolaadeen inay sharci darro kusoo galaan, xilli weliba iyadu ay xadka u xil saarneyd. Marka waxa uu sidoo kale sheegay in ay diiday hadalkii Kongareeska Arbacadii uu ka jeediyey Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inay ka qayb gasho, maxaa yeelay, ayuu yidhi, dadka Yuhuudda ah way neceb tahay, Israa'iilna way neceb tahay. Waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Marka dhinaca Trump hadda ninka uu madaxweyne ku-xigeenka uu u doortay ayaa waxaa la leeyahay waxa uu haystaa kalsoonida shacabka meeshii ugu xumayd ilaa iyo sanadkii 1980kii oo madaxweyne ku-xigeen la siiyo. Waxaa la leeyahay negative ayuuba marayaa, meeshii u hooseysay ayuu maraya. JD Vance waxa hadda uu dhibaato weyn ay kala soo gudboonatay hadal 2021kii oo Fox News ka sheegay xilli Tucker Carlson oo wareysanaya uu yiri: "Haweenka aan caruurta lahayn kulaalo ama bisado ama yaanyuuro oo keliya ayay korsadaan." Kamala Harris ayuu marka arrintaasi ku duraya, iyadoo wax caruura ma aysan dhalin, laba caruura oo ninka hadda isqabaan gabar kale usoo dhashay ayay korisay. Marka arrintaasi haweenka cadaanka qaarkood aad ayay uga caroodeen. Hadda haddana waxaa soo baxay in ninkan wiil isku class ahaan jireen xilligii jaamacadda Yale uu dhiganayay, oo markii hore nin ahaa laakiin hadda naag isku bedelay, oo Sophia Nelson hadda la baxay, in uu maanta soo bandhigay oo New York Times uu siiyey emailo iyo fariin qoraaleedyo ay isweydaarsadeen isaga iyo JD Vance. Waxa uu sidoo kale qoraaladan uu ku sheegayaa in weligiisba Trump uusan jeclaanin, xitaa sanadkii 2016ka markii uu tartamayey, in Hillary Clinton uu u ololeynayo, albaabada u garaacayay si Hillary Clinton sidoo kale loogu codeeyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay weligiis Trump inuusan taageerin. Waxa uu intaas sidoo kale uu ku daray Trump xitaa hadda waxaa la ogaaday in Kamala Harristan markii ay xeeralyaha guud ee gobolka California ay u tartamaysay in sanadihii 2013kana uu siiyey $1000, islamarkaana 2011kana $5,000 uu Kamala Harris uu ugu deeqay. Marka ninkan hadda marka JD Vance oo u doortay Trump inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo, waxa uu leeyahay Trump waxa uu ka faa'iideystaa waxyaabaha dadku ay necab yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay.
Waxaa qoraalada ka mid ahaa sanadkii 2015-ka gabar muslimad ahayd oo jaamacadda la dhiganaysay oo xijaab wadatay in aysan ammaan dareemaynin. Sidaa darteed waxa yidhi, dadka muslimiinta wadamadooda horta maxay ka aaminsan yihiin? JD Vance ayaa sidaas dhahaya. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay qoraal kale ama email kale oo u diray xili sanadkii 2014-ka markii nin madow ah oo Michael Brown la yidhaha askari cadaan uu ku dilay St. Louis, Missouri. Islamarkaana waxa aan u sheegay, ayuu yidhi, boolisku inay camera xirtaan, isaguna waxa uu yidhi booliska maba jecli. Marka hadalladan xun oo hadda sanada ka hor intii jaamacadda uu dhiganayay saaxiibkii email iyo fariin qoraaleedyo isku direen ayaa hadda soo ifbaxaya. Marka ninkan uu madaxweyne ku-xigeen u doortay waxaa laleeyahay Trump ka shalayn doonaa, maxaa yeelay shacbiyad badan ma laha. Trump ugu dambeyntii waxa uu shalay sheegay inuu dib ugu laabanayo goobtii lagu dhaawacay 13-kii bishan, exactly 2 toddobaad ka hor, markii isagoo halkaa olole doorasho ka jeedinaya Butler, Pennsylvania. Bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray, "Waxaan dib ugu laabanayaa Butler, Pennsylvania." Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu ku qaban doono isu soo bax weyn oo aada u qurux badan oo lagu sharfayo, waxa uu yidhi, nafta dabdamiskii aan jeclayn ee Corey, waa ninkii halkaasi ku geeriyooday, iyo sidoo kalena labadii muwaadin ee geesiyaasha oo iyaguna ku dhaawacmay 2 toddobaad ka hor. Maalintaasi waxay noqon doontaa maalin weyn ayay noqon doontaa. Waxaanu kusoo hoos qoray "Fight, fight, fight." Waxaanu yiri sidoo kale wixii faahfaahina ila socda. Marka Trump waxa uu qiray shalay inuu dib ugu laabanayo halkii lagu dhaawacay, ololo doorashada uu ku qaban doono. Trump ololihiisa hadda waxay horey u sheegeen in ololo meelo furan aysan hadda kadib ku qaban doonin, oo xitaa FBI-da iyo ciidamada Secret Service-kaba ay kala taliyeen oo hadda kadib inta ka dhiman ololihiisa doorashada meelo xiran uu ku qaban doono. Laakiin isaga ayaa doortay inuu halkii lagu dhaawacay dib ugu laabto oo ah meel furan, isla goobtiina uu ololo doorasho uu ku qabto. Shalay waxaa soo ifbaxay sidoo kale sawiradan markii ugu horreysay dhegtii Trump uu ka dhaawacmay oo faashad aysan ku xirnayn in la arko. Waxaana inkastoo si toos aan loo arkaynin, waxay u muuqataa in duleel yar halkaasi laga dareemayo ama dhegtiisa cad yar ay ka maqan tahay. Trump sidoo kale waxa uu si aada u dhaliilay madaxa FBI-da oo Arbacadii markii Kongareeska ay wareysanayeen yiri, Trump waxa ku dhacay xabad ma ahayn ee firir ayaa ahayd. Waxaana Trump arrintaas ugu jawaabay madaxa FBI-da Christopher Wray in uu kalsoonidii shacabka Maraykanka uu lumiyey. Wuxuu yiri, waxa igu dhacay xabad ayay ahaayeen, weliba aad ayay igu dhacday, mana ahayn firir. Sidaasi waxaa yiri isbitaalka ayaa qiray inay xabad ahayd oo weliba dhegta ay iiga dhacday. Haddii aysan xabad ahayn, maxay ahayd, ayuu Trump bartiisa Truth Social uu kusoo qoray. Marka wuxuu leeyahay waxa igu dhacay xabad ayay ahayd ee firir ma aysan ahayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.